Daawadaal Cabdulqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta oo taariikhduna tahay January 15, 2025. Dowladda Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas ayaa heshiis ku gaaray joojinta dagaalka Gaza ka socday 15kii bilood ina dhaafay, kaasoo horseedi doona in lasii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay labada dhan kala hayaan. Dhaqangelinta heshiiska ayaa la filayaa inuu bilowdo maalinta Axadda ah. Xamaas ayaa sii doonta 33 ka mid a lahaystayaasha gacanta ugu jira wejiga koowaad, iyadoo sidoo kalena maxaabiis boqolaal ah oo Falastiiniyiin ah laga sii dayn doono xabsiyada Israa'iil. Wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska ayaa la doonaya in lagu soo afjiro dagaalka gebi ahaanba, waxaanu bilaaban doonaa maalinta 16aad ee dhaqangelinta heshiiska. Falastiiniyiinta laga barakiciyey Gaza ayaa dib ugu laaban doona guryahooda xilligaa, sida heshiisku uu dhigayo. In ka badan 46,000 Falastiiniyiin oo rayd u badan ayaa ku geeriyooday dagaalka muddada dheer ee Gaza ka waday Israa'iil, halka dhanka kalena ee Xamaas Oktoobar 7deedii weerar ay ku qaaday Israa'iil gudaheeda ay ku dishay 1200 oo ruux, halka ay 250 kalena nolol ku kaxaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay shirweynihii toddobaad ee garsoorka dalka, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay dhamaystirka cutubka sagaalaad ee dastuurka si loo helo hanaan garsoor oo dhab ah. Guulaha sida qorista hufan iyo maamulka dacwadaha oo electronic laga dhigay ayaa uu ka hadlay madaxweynuhu. Dowladda ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in la dhiso garsoor casri ah oo ku qotoma shareecada Islaamka, iyadoo lagu dadaalayo sameynta maxkamad dastuuri ah, kordhinta miisaaniyadda garsoorka iyo ballaarinta adeegyada dhanka garsoorka ee dalka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay danjare Maxamed Al Amiin Seef oo ah ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay taageerada joogtada ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya u fidiso dhanka la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey Midowga Afrika sida ay uga go-an tahay taageerida Soomaaliya, waxaanu ku celceliyey sida Soomaaliya ay mowqifkeedu u yahay ciribtirka kooxaha xagjirka ah ee khatarta ku ah nabadda dalka. Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo maanta shir jaraa'id uga qayb galay magaalada Muqdisho isaga iyo siyaasiyiin kale ayaa si kulul waxa uu dhaliilay heshiiskii magaalada Ankara ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed. Waxa uu isbarbardhig ku sameeyey heshiiskii uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi la galay Abi Axmed ee dhanka badda khuseeyey. Senatarka ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu xukunka si xooga ku korarsado, islamarkaana uu wado colaado ka dhan ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo iibinta dhulalka Soomaaliya. Waxa uu ka digay in heshiiska noocaas ah oo la aqbalaahu uu halis gelin karo mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ka qayb gashay shirkan jaraa'id oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale iyaguna dhaliilay qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud u maareeyey xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya dhanka badda. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanediin.